Runtii topican caafimaadka aada ayaa looga hadlay oo xildhibaano badan baa taataabtay sida ay ka dhawaajiyeen. Runtii mushkiladda ugu weyni maanta bulshadeeda waxay ka jirtaa caafimaadka. Caafimaadku waxa weeye mushkiladda ugu daran ee dadkan haystay dadka. Waxaa jira dhakhaatiir fara badan oo cid waliba iska furanayso. Waxaa jira dawooyin dhacay oo amaan quality lahayn oo waddankii la keenayo. Waxaa jirta cuntooyin iyaguna aan maaragtay dhacay oo la keenayo oo laga soo bedelaya had iyo jeer. Date-ka ayaa lasoo cusboonaysiinayaa inta laga bedelo kartoomadii hore iyo waxa. Runtii waxyaalo badan sida uu xildhibaanka ka horreeyey ka dhawaajiyey, qof waliba si uu xog yahay baa looma sheego. Waddanka dhibaato badan baa ka jirta. Berdhoweyto research ay sameeyeen qolada caafimaadku, waxaa la ogaaday dadka u badan ee Hindiya taga cudurka ugu badan inuu yahay kansarka ee Soomaalida, taas oo loo masireynayo ama maaragtay loo sabaynayo in waxyaalaha cuntooyinkan iyo dawada ay sababayaan. Marka waddanka haddii aan la helin xal degdega loo helin dhakhaatiirtan had iyo jeer soo furanaysa isbitaallada, dhakhaatiirta ajnabiga ah ee la keenayo waddanka oo aan maaragtay dee sifo sharciya lagu keeno anagu ogi, laakiin waxaan arkaynaa dhakhaatiir badan oo waddanka ka buuxda oo caddaan ah. Runtiina waxaan ku sheegayaa dhakhaatiirta adduunka ugu qaalisan waxaa ka mid ah dhakhaatiirta ilkaha oo dentistaha adduunka lama helo. Waxaad arkaysaa intaas oo dhakhtar oo dentist ah oo waddankeena joogo oo ilkaha ka shaqeyna. Xaggee ka yimaadeen dadkaas? Hadday dentist yihiin, maxay adduunka uga shaqa tegi waayeen oo ugu tegi waayeen? Dentistaha ayaa looma helo dhakhtarnimada dentistaha adduunka. Marka anigu waxaan leeyahay, especially dhakhaatiirta dentistaha iyo waxaa sheeganaya waddanka ka buuxa in laga xaaqo waxa waddanka oo meesha ka yimaadeen dee ay aadaan oo qoladii quality controlka ee hawsha u dooranay ee anigu garan maayo dee waxay qabtaan. Waxaa loogu talagalay inay waxaa kantaroolaan oo shahaadooyin hadday noqoto iyo hadday liisan noqoto intaba siiyaan oo iyagu dabagalaan. Anigu mana maqal meelay ka shaqaynayaan waxay qabtay toona. Marka waxa weeye qoladaasna dee inay hawshooda gutaan baan soo jeedin lahaa oo ay maaragtay ay baaraan dhakhaatiirtan iyo dhakhaatiirta. Caafimaadku waa wax weyn oo ballaaran oo ama public ha ahaado ama private ha ahaatee, loo dee aad u ballaaran, section aad u ballaaran weeye oo bulshadii dee maaragtay bulshadu caafimaadka ku noosha. Marka waa loo baahan yahay inay dowladda dee ay siiyaan oo ay waxay qaban karaan qabsadaan oo dadaalaan, iyagoo la leeyahay dhakhaatiir baa la qabto dadka laga celinayaa, iyagoo loo leeyahay raashin dhacay baa la baarayaa. Bal idinku magaalada u fiirsada dhakhaatiirta iyo farmasiyada, qof kastaba adduunka la iskaga iibiyo dawada warqad transcript aan lahayn aan luqad lagaa iibin maayo. Habeen kasta waxaa lagaa imanaya dhakhaatiirta markaad meesha tagto waxaad doontaa qofka qof waliba iskaga taagay taagay iyagaas waa furan dadka. Xaggee laga keena sharciga? Waxyaalahaas waa in lagu soo rogo farmasiyada oo la baaro oo aanay dadka dawladda ka iibin. Dadki ma aha in raashin ay iibsanayaan waddo waxaan side effect bay leedahay, dhibaatooyin bay ku keenaysaa. Marka waxa weeye waxyaalahaas oo dhan baa in la nidaamiyo. Caafimaadku waa meesha ugu muhiimsan ee la doonayo dadka in laga nidaamiyo oo dadkii bulshadu ay ku nool yihiin, oo bulshadu hadday bukooto dee waxba ma jiraan. Bulshadu hadday bukooto, dadkii muxuu haystay dibadaha iyo meelahaas u yaacayaan, ama Hindiya ha ahaato ama Etoobiya ha ahaato, xaggaasaa loo yaacaa. Laakiin halkan dadkii waxba haysan lagu go'aan. Markaa waxaan soo jeedinayaa in arrintaas aad loogu fiirsado oo dadweyne iyo dowladba xil la iska saaro iyo hay'adaha shaqada ee hay'adan maxaa la yidhahdaa mixlayaasha caafimaadku inay hawshooda dee gutaan oo howlaha wada leeyahay xoog iyagana lagu saaro oo xagga xukuumadda xoog ku saarto oo arrintaa maaragtay si wadajir ah looga shaqeeyo oo laga howlgalo. Haddii kale dadkeedu halis ayay ku jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.